Dastuurka Ilaahay noo soo dejiyey ayaa jiro oo aan uga dhaqanna, oo habeen walba waxaan isbarnaa shareecada Ilaahay uu noo soo dejiyey.
Waxaan dhihi lahaa waddanka dastuurka loo sameynayo ku ummadaha dhan u daneynaya inuu noqdo.
Waxaan jeclaan lahaa dastuurkaas in lagu daro, maxay ahayd, ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Ee diintaada sii adkaysatid oo haysatid oo aad ku dheganaatid waa fiican tahay.
Dastuur waxaan u naqaanaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga alai slam in lagu dhaqmaa. Dastuura horta ugu horrayso wax walbiisu wataa.
Laakiin waxaan rajaynaa sharciga diinta Islaamka inuu mid lug kulan noqdo.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Ma shirna, ma showrna, sharci adag ma dhigana.